Warar uu Saab TV helay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo dhanka ay Puntland maamusho. Weerarkan ayaa wararku ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen saddex ruux oo laba ka mid ahi ay ahaayeen ciidanka booliiska ee ku sugnaa saldhigga, iyadoo qofka kalena ay ahayd haweeney shacab ah oo goobta ka agdhoweyd. Dadkii weerarka geystay ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta, balse booliiska ayaa howlgallo ay sameeyeen dad u soo xidhxidhay, kuwaasi oo ilaa imika aan faahfaahin laga bixin. Mar uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, wuxuu sheegay inaanay qaraxyadani ahayn kuwo argagixiso oo ay geysteen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, balse ay yihiin kuwo siyaasadeed. Sida ay ku waramayaan dadka u dhuun daloola arrimaha ammaanku, ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa soo wanaagsanaa, balse maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo batay weerarada magaaladaasi ka dhaca.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.